Qof kaste oo ibni aadami waxa uu jecel yahay marka uu qof kale abaal u galo ama uu wanaajiyo in ugu yaraan meeshaasi natiijada kasoo baxdaa ay noqoto "Waad mahadsan tahay, waanan kuu ogahay abaalka aad ii gashay." Bal ka waran qof dhan oo aad wanaajisay, wanaagii iyo abaalkii aad u gashay haddii uu xumaan kuugu bedelo? Qisadani waxay ku dhacday gabadh u dhalatay wadankaasi China. Waxay abaal aada u fara badan u galaysaa ninkeedii hore iyo sidoo kale qoyskii uu ka dhashay. Laakiin qoyskaasi maxay ugu abaalgudeen gabadhan? Si aad u ogaato, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena maanta waxay ka dhacday wadankaasi China, gaar ahaan magaaladan Hong Kong. Waxaa ku dhalatay halkaas sanadku markuu ahaa 1994-kii gabadh magaceega la yidhaahdo Abby Choi. Gabadhaasi waxay ka dhalatay qoys aada taajiruun ah. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh aada u jecel modelka iyo dharxayeysiinta iyo waxyaabahaasi. Gabadhan Abby waxa ay markasta ka qeybgeli jirtay bandhig lagu qaban jiray wadankaasi Faransiiska, gaar ahaan Baariis. Waxaa meeshaa lagu soo bandhigi jiray dharka iyo modelka, waxaana halkaa lagu casuumi jiray dadyowga caanka ah ama dadyow aada muhiim u ah. Halkaana markaste waxay ahayd mid kasoo qeyb gasha ama timaada. Waxaanay aada u jeclayd xayeysiimaha dharka iyo waxyaabahaasi. Markaste waxay xidhan jirtay dharba dharka uu ka qaalisan yahay. Waxay sidan jirtay boorsooyinka ugu qaalisan ee baraanyadu ay soo saaraan. Waxay ahayd gabadhan gabadh lacag aada u tiro badan haysataa. Meeshaasi dantay u iman jirtayna ma ay ahayn in ay ka shaqaysato ama ay noqoto gabadh moodala oo meeshaasi lacag ka faa-ida. Gabadhani waxay ahayd gabadh lacag leeya, laakiin meesha waxay u iman jirtay in ay ka faa-ido magac iyo inay ka hesho halkaasi caannimo. Gabadhan ugu dambeyn sanadkii 2022-kii waxay kasoo muuqatay shaashadaha. Gabadhanina waxay baraha bulshada ka noqotay caan. Haddaba sanadkaa waxay kamid ahayd dadkii ugu muhiimsanaa ee lagu marti qaaday bandhigaasi. Markaa hadalkeena waxaynu kusoo koobaynaa, gabadhani waxay ahayd gabadh lacag haysataa laakiin jeclayd caannimada. Sidoo kale hooyadeed waxay ahayd hooyadeed mid iyaduna aada u jecel in ay isticmaasho waxyaabaha qaaliga oo ay ka iibsato boorsooyinka baraanyada qaaliga ee lasoo saaray. Waxa ay markasta haddii aad barahooga bulshada gasho aad ku arkaysay gawaarida ay la socdaan, dharka ay xidhan yihiin, guryaha ay degan yihiin oo ah guryo qasri ah. Markaa dadkani waxay ahaayeen dad lacagtan ay haystaan aada usoo bandhiga, aanay ka muuqato inay yihiin dad lacag leh. Sidoo kale gabadhan waxaa lagu soo qoray bayjajka ugu horeeya jaraa-idada ugu khatarsan. Waxay noqotay gabadhani caan. Hooyada dhashay gabadhan oo magaceega la odhanayay Yinfa waxay markasta kusoo qori jirtay baraha bulshada ama ay la wadaagi jirtay dadka kala socda baraha bulshada: "Maanta maxaan xidhaa? Maanta maxaan kusoo labistaa? Brandkeen soo iibsadaa?" Waxa imika inta u badan dadka caankaa wareeriyey waa baraanyada qaaliga, ama shandad buu qofku soo qaadanayaa aada yaabayso lacagta laga soo siiyey. Lacagtaasi ama guri bay kuu goynaysaa ama gaari bay kuu goynaysaa. Muhiimadu waa magaca shandada ma sidataa. Waa waxyaabaha israafka ee waqti xaadirkan ka socda adduunyada. Gabadhan Abby waxaa taageero aada u ahayd hooyadeed oo aada u garab joogi jirtay, markastana baraheega bulshada kusoo bandhigi jirtay: "Maanta gabadhayda jaraa-idkana lagu soo qoray, maanta gabadhaydu halkaasay ku sugan tahay." Waxyaabahabay soo qori jirtay. Haddaba qoyskan sidee ayaa ay taajiriin ku noqdeen? Yinfa oo ah hooyada dhashay gabadhan Abby markeedii hore ma ay ahayn gabadh sidaa taajiradu ah, laakiin waxay ahayd qof lacag iska haysataa ama aanan ahayn qof faqiirada. Laakiin markii ay guursatay nin aada taajir u ah oo wadankaasi China ka caana oo shirkado aada u fara badan leh oo lacagtiisu ay ciidaa ka badan tahay, ayaa ay noqotay islaantani taajirad. Ninkaa waxay u dhashay laba hablood. Haddaba labadan hablood ay u dhashay kama mid aha gabadhan Abby labada hablood ay ninkaa u dhashay, oo islaantani gabadhan Abby nin hore oo ay kala tegeen ayaa ay u dhashay. Markaa iyadoo Abby wadata ayaa uu guursaday ninkan taajirka ee lacagta leh. Haddaba ninkan taajirkii aad ayaa uu u jeclaa gabadhan Abby, waxaanuu ahaa mid nolosheeda meel sare gaadhsiiyey oo aan lacagtiisaasi ka hagranin ilaa ay kasoo gaadhaysay Heerkan ay ka noqonayso caanka. Haddaba aynu dib ugu noqono Aabi yaraanteedii. Gabadhan Aabi waxaa jiray wiil ay isjeclaayeen ilaa iyo yaraanteedii. Wiilkaa magaciisa waxaa la odhanayay Alex Kong. Haddaba da-deedu markay ahayd 18 sano, wiilkaasi waa ay isguursadeen. Wiilkani sida Aabi oo kale ma uu ahayn nin taajira, waxa uu ahaa nin faqiira oo aada u danyara. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan ugu dambeyn ninkan waa ay guursatay. Waqtigaasi way kasoo horjeedeen qoyskeegu inay guursato nin faqiira oo aan waxba haysanin, laakiin gabadhani jacaylkeegii waa ay u dagaalantay, ninkiina waa ay guursatay, waxaanay u raacday gurigiisii oo waa ay ka timiday qasrigii ay deganayd. Waqtigaasi waxay kula noolaatay noloshii faqriga ee waqtigaasi uu ku jiray. Haddaba gabadhani markii ay ninkaa isguursadeen waxay isqabeen muddo 3 sanaa oo keli haata. Saddexdaa sanana waxay u dhashay laba ilmo, wiil iyo gabadh. Aabi markii hore way isku dayday in ay nolosheeda sii wadato ama qoyskeegana uu usii dhisnaado, laakiin ugu dambeyn waa ay sii wadi kari weyday. Sababtuna waxay ahayd gabadhani iyada oo ninkaa ku raacday faqriga iyo nolosha oo ku jecel oo la nool ayaa waxay dhibaato fara badan uga iman jirtay isaga xagga qoyskiisa, ama hooyadii ahaato ama aabihii ahaado. Sidoo kale isagu waa uu usoo raaci jiray, aada ayaa gabadhan u dhibaateyn jireen ama hadallo xun bay ku odhan jireen, waxyaabahana waa ay u dulqaadan kari weyday. Ugu dambeyn waxay go-aansatay in ay iyada iyo ninkani kala tagaan, maadaama mashaakiladoodii iyo dhibaatooyinkoogii ay sii farabateen, sidoo kale ay arintan faragelin ku leeyihiin qoyskiisu. Haddaba waqtigaa waxaa jiray gabadhan waxyaabo fara badan oo maskaxdeeda ka dhex guuxay. Waxay tiri: "Alex faqri baan ku guursaday, waan kusoo galay, waan ku jeclaaday wiilkan, waanan kula noolahay. Haddana isagaa igu xumaaday, hadallo xunbuu igu yidhaa, wax kastoo igu yidhaahdaa waan u dulqaataa oo waa ninkayga. Haddana waxa kusoo biirtay arintii hooyadii oo soo faragashatay oo markasta i xumaysa, i cayda, i dhibaataysa, hadallo xunxun igu tiraada." Sidoo kale gabadhani waxa ay maqashay odayga sodogeeda in ay dadku ku xantaan oo waxyaabo fara badan laga sheego inuu odaygani dilaayahay, waxyaabo fara badan oo hore uu soo sameeyey. Sidoo kale sanadkii 2005-tii lagu qabsaday gabadh uu kufsi u geystay oo gabadh yar ahayd. Haddaba arintaas oo dhan waa ay ka aamusnayd oo waa ay u dulqaadanaysay. Ugu dambeyn waxay go-aansatay in ay noqoto gabadhani caan. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan caan noqdo oo aan baraha bulshada ka muuqdo." Waqtigaa haddaba ninkan Alex aabihii iyo hooyadii waa ay kusoo direen gabadhan. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaad ku tiraahdaa waxaad caan noqonaysaa ma jirto, riyadaadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa bartaabaad ku joojinaysaa, awlaadaadaad korsanaysaa, bartaabaana joogaysaa." Markii uu Alex u yimiday gabadhan oo uu ku yidhi: "Meelaad u baxaysaa ma jirto iyo caanaad noqonayso, waxaad ku riyoon jirtay ilaa yaraantaadii wax ka suurtagalaya ma jiro, waxaan rabaa inaad gurigaaga fadhido, awlaadaadana aad haysato." Waxay waqtigaa haddaba go-aansatay in ay ninkan kala tagaan. Waxay tiri: "Ma anuu rabaa inuu riyadayda iga hor istaago? Ninkan dhanba maad iska furtid oo aad kala tagtaan?" Waqtigaasi waxay ku tiri: "Idhageysa Alexow, noloshan kuma sii wada jiri karno ama sidan kuma sii wada noolaan karno. Waxaan go-aansaday inaanu kala tagno. Sow awlaada ma rabtid inaad korsato ood haysato? Xataa caruurta waan kaaga tanaasulay, adigaan ku siiyey, hayso. Laakiin hal mid baan kaa codsanaya, in adiga iyo aniga xidhiirhkeenu wanaagsanaado si awlaadeenaasi ay ugu koraan wanaag iyo farxad iyo kalgacal, labadeennuna aan dariiqaa kala marno." Sidii bay go-aansatay, waanay kala tegeen sanadku markuu ahaa 2015-kii. Haddaba arinkaasi hal sano uun kadib, sanadkii 2016-kii ayaa waxaa dhacday gabadha ninkii hooyadeed qabay ee taajirka ahaa inuu heshiis la saxeexdo ama shuraako ay noqdaan nin kale oo aada caan u ahaa isaguna, oo dad kamid ahaa dadka lacagleyda ee ku nool wadankaasi China oo lahaa hoteelo aada u fara badan. Heshiis shaqo ayaa ay waqtigaa wada saxeexdeen. Haddaba ninkan taajirka ee hoteelada leh waxaa jiray wiil uu dhalay oo la odhan jiray Christian. Wiilkaasi waxa uu taageero u ahaa gabadhan Aabi oo waxa uu ahaa mid baraha bulshada kala socda, aadna u jecel gabadhani. Ugu dambeynna markii uu aabihii la saxeexday qoyskani heshiiska, waxay haayeen qoyskani kuwa soo booqda qoyska Aabi oo waa la wada casheeyaa, waa lasoo wada fadhiistaa, halkaasaa lagu sheekaystaa. Aabi iyo sidoo kale Chris halkaa ayaa isku barteen. Haddaba maalin maalmaha kamid a ninkani waxa uu u sheegay gabadhan jacaylka uu qabo iyo inuu jecel yahay oo ay gabadhani tahay gabadh aada u wanaagsan. Waqtigaa haddaba waxay isku waafaqeen inay isguursadaan. Xagaagii sanadka 2016-kii ayaa ay isguursadeen. Markay isguursadeen, ninkana sidoo kale waxay u dhashay laba caruura.
Waxay u dhashay wiil iyo gabadh. Sidoo kale ninkani waxa uu aada u jeclaa caruurta ay gabadhani dhashay Aabi ay u dhashay ninkii hore. Waxa uu ahaa mid caruurta si isku mida wax u siiya, sidoo kale wax kasta uu usoo iibiyo kuwiisa usoo iibiya kuwan kale ay Aabi dhashay. Markaste oo ay hooyadood soo booqdaan, waxa uu la dhaqmi jiray si aada u wanaagsan. Sidoo kale Aabi caruurteeda ma ay dooni jirin in ay dareemaan in ay wax ka dhiman yihiin. Waxay ahayd mid caruurteeda aada u jecel oo wax kastoo ay jecel yihiin u samaysa. Mar kastana waxay ku dadaali jirtay inaanay caruurteedu dareemin labada nololood ee ay ku kala nool yihiin. Aabaha caruurtan dhalay qoyskiisu waa faqiiriin, iyaduna qoyskeegu waa taajiriin. Waxay iyadu ku nooshahay qasri, laakiin qoyskan kale waxay ku noolaan jireen guri yar. Laakiin gabadhani waxay ku dadaashay si aanay caruurteedu arintaa oo dhan u dareemin in ay ka dhigto qoyska ninkeedii hore taajiriin, si ay caruurteedu ugu noolaadaan nolol lamida noloshan ay ku nooshahay iyadu ay ku haysato labadan caruura ay u dhashay Chris. Waxay u iibisay qasri ay siisay 73 milyan oo lacaga, waxaanay reerkaasi ku fangaraysay lacago aada u tiro badan. Caruurteeda waxay ku dartay madarasadaha ama iskuulada ugu qaalisan ee wadankaasi ka jira. Waxay ahayd mid aan dareensiin jirin caruurteeda in ay labadan qoys kala faqrisan yihiin. Nolosha ay labadan ay u dhashay Chris ku nooleysiiso ayaa iyagana ku nooleysiin jirtay mid lamida. Sidoo kale keliya ninkeeda iyo sidoo kale caruurta uun kamay dhigin taajiriin ee waxay ka wada dhigtay qoyskaas oo dhan. Hooyada ninkaa dhashay, aabaha waxay haayeen kuwa qasrigan ku wada nool, iyo sidoo kale wiil isaga la dhashay. Xataa wiilka isaga la dhashay waxay ka codsadeen inay shaqaysiiso oy ka dhigto shaqaale si uu lacag fiican u qaato. Ninkaasina waxay u dhiibtay gaadhigeega, waa ninkii la dhashay Alex. Waxay u dhiibtay inuu u noqdo dirawal gaadhigeegu u wadi jiray. Waxay siin jirtay lacag aada u tiro badan. Markaa qoyskani waxay ahaayeen qoys naagtan dhaqaalaheega aada uga faa-iiday ama ku noolaa waqtigaasi lacagta ay Aabi ka qaadaan. Sababta keli haata ay qoyskan u biilinaysayna ma ay hayn inay caruurteeda u hayaan ama labadeedii caruura ay la nool yihiin, ee waxay ahayd mid aada u qadarin jirtay ninka la yidhaahdo Alex. Maalmihii wanaagsanaa isla soo qaateen ama jacaylkii iyo noloshii fiicnayd ee labadooda soo dhexmartay waqtigii hore, waxay ahayd mid qadarisa arrinkaasi. Haddaba maxaa dhacay intaa kadib? Arrintan ay samaysay gabadhani may ku saxsanayd mise waa ay ku qaldanayd? Xagga dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Bishii Februari sanadkii 2023-kii, subax subaxyada kamid a, Aabi waxa ay la qureecanaysay caruurteeda, labada ay u dhashay Chris iyo labadii hore ay Alex u dhashay. Waqtigaasi waxay wada dul fadhiyeen miiska, waanay qureecanayeen. Waxay weydiisay wiilkeegii curad ee ugu weynaa, waxay tiri: "Maanta ma ahayn maalmihii caadiga ahaa aynu isku iman jirnay. Aabihiin subaxan hore maxaa uu idiin soo kaxeeyey? Maanta maxaa jira? Ma gurigiibay howl ka jirtaa?" Waqtigaasi waxa uu ugu jawaabay Aabi wiilkeedii: "Aabbo iyo awoowa maalmahanba aada ayaay u mashquulsan yihiin oo waxa ay raadinayaan cid ka iibsataa qasriga aanu degannahay." Aabi waqtigaa aad bay u naxday, laakiin caruurta uma ay muujin inay arintaa ka naxday. Kadibna waxay tiri: "Waa caadi, iska qureecda, hay hay, iska qureecda." Waqtigaa waxay tiri: "Qasrigan anu waxaan u dejiyey inay nolol wanaagsan ku noolaadaan iyaga iyo ciyaalkaygu. Qasrigan anu hadiyad umaan siin iyaga. Midda kale inay iibiyaan uma aan siinin, oo qasrigani waxa uu ku qoran yahay magacayga. Maxaa ka qaldan? Sidee ayaa macquul u noqon kartaa hoygii aan caruurtayda ugu talagalay inay ku noolaadaan inay iyagu iibiyaan?" Waqtigaa haddana waxay tiri: "Bile kaagan yari si qaldan wax u fahmay, maadaamuu inan yar iska yahay oo sheekada ay ka sheekeynayeen uu dhinacan u qaatay. Bal wixii jiraba adiga ayaa soo hubsan." Markii ay qureecdii dhammeeyeen ayaa ay soo dhaqaaqday. Waxay soo kaxaysay labadeedii ciyaal ahaa, waxaanay dib u timiday qasrigii ay qoyskani ku noolaayeen si ay usoo hubsato siday wax u jiraan iyo waxaanu inankeedu sheegay inay run tahay iyo in kale. Markii ay qasriga soo gaadheen, waxay kasoo degeen gaadhiga. Waqtigaa markaa gaadhiga waxaa ku waday caruurtan adeerkood, oo anigii idiin sheegay inay isaga laftarkiisa shaqo gelisay oo ay ka dhigtay dirawalkeega khaaska. Gurigiibay soo galeen, albaabkii weynaa. Waa guri weyn oo qasriya ood quruxdiisa yaabto, beertan xagga hore ku taala aad yaabayso, inta dabaqee meeshaasi ku dhex yaala. Albaabkiibay kasoo gashay, waa ay soo socdeen iyadii caruurteedii. Toos waxay usoo gashay qolkii fadhiga. Goobtaasna waxaa ku sugnaa Alex iyo hooyadii iyo sidoo kale aabihii. Markii ay soo gaadhay gabadhani, si xun ayaay u eegtay, waxaanay eegtay haddana qasrigii oo saa u eegtay. Waqtigaasi waa ay yaaban yihiin qoyska ninkani. Waxay is yidhaahdeen: "Maxaa ka qaldan gabadhan? Tolowma Sirtayadii bay ogaatay inaanu iibinayno qasrigan. Haddaba Aabi waqtigaa waxay go-aansatay inay caruurtii ku tiraahdo, "Orda, qolalkiinii iska taga, intayada waaweyn baa wada hadlaynaa, ama aniga iyo awowgiin iyo ayeydiin baa wada sheekaysanayna, markaa sheekada dadka waaweyn ha dhegeysanina, orda." Caruurtii halkii bay ka dhaqaaqeen. Waqtigaana Aabi waa ay ogeyd odaygan iyo islaantan haddii caruurta hortooda lagu hadlo inay caytamayaan ama hadallo xunxun ay odhanayaan, maadaama berigii horeba sababta ay uga tagtay ninkeedan ay ahayd labadan waalid ee dhalay ee sida xun ula dhaqmi jiray gabadhan. Caruurtii halkii ayaa ay ka dhaqaaqeen. Waa ay soo hor istaagtay saddexdoodiiba. Waxay ku tiri waqtigaa, "Ma waxaad rabtaan in aad iibisaan qasrigan aan ugu talagalay in aad ku noolaataan? Yaad isku malaynaysaan?" Kolkiiba waxay bilaabeen inay gabadhan u jawaabaan oo odaygii ku yidhaahdo, "Qasrigan anagaa xaqu leh, caruurtana iskale, caruurtana anagaa ka mas-uula, markaa wixii maslaxadooda ee dan ugu jirtaan samaynaynaa, qasrigana waan iibinayaa." Midba mid ayaa uu ku bedelay gabadhan oo waxay bilaabeen inay hadallo kulkulul ku yidhaahdaan, iyagoo iyada aflagaadeynaya oo si xun ula hadlaya. Markaste waxa uu ahaa Alex mid aamusan ama hadla marka uu aabihii hadlo oo yidhaahdo aabahay uu ku saxsan yahay hadalka uu leeyahay. Haddaba sidii ay gabadhan ugu qayliyeen ee ay u caayayeen ee iyadna lahayd, "Qasrigan aanu idiinmaan siinin inaad iibisaan, waxaan idiin siiyey inaad ku wada noolaataan idinka iyo sidoo kale caruurtaydu, waxaad ka sheekaynaysaan waa maxay?" Odaygii markii dambe wuxuu ku yidhi, "Inantan waan iibinayaa, wax aad qaadi kartaana ma jirto, qasriganna aniga ayaa ka mas-uula, wixii noo danana aniga ayaa garanaya, adiguna bartaa ka bax." Waqtigaa Aabi aad bay u cadhooto. Waxay tiri, "Haddaba arrintaa natiijada kasoo baxda waxba hayga siin." Halkiina waa ay kaga soo dhaqaaqday. Haddaba arrinkaasi 7 cisho kadib, maalin maalmaha ka mid a, odaygan dhalay wiilkan Alex oo iska fadhiya barandada oo qasrigii iskaga leydhsanaya ayaa waxa uu arkay nin qasriga soo galay, islamarkaana albaabka soo suray warqad. Odaygii meeshiibuu ka kacay, kadibna wuxuu yiri, "Ninkan iyuu ahaa?" Waxa uu ku orday warqadii oo uu soo qabtay, isagoo ninkii ka daba yeedhaya. Mise warqadan waxaaba ku qoran, "Waa in gurigan aad ka baxdaan oo aad faaruqisaan gebigiisaba." Ninkiibuu ka daba yeedhay oo uu ku yidhi, "Warqadan halkeed ka keentay?" Wuxuu ninkii ku yidhi, "Warqadan maxkamadda ayaa ay kasoo baxday oo waa amar maxkamadda ka yimiday, waxaana la idiin sheegayaa inaad gurigan ka baxdaan, waxaana amarkaasi maxkamaddu ay usoo rogtay gabadhii iska lahayd qasrigan." Haddaba odaygan markii hore waxa uu ku fikirayay maadaama ay caruurteedii hayaan inuu iyada xukumi karo ama uu maamuli karo, waayo Aabi waxay u ogolaatay aabaha caruurtani inuu korsado isagu oo waxay siisay xadaanada caruurta. Arintaana maxkamadda horteeda ayaa ay ka cadaysay. Marka odaygan wuxuu islahaa, mar haddaad caruurteedii haysaan waad ka adagtihiin gabadhan oo wax kaste waad ka qaadan kartaan. Laakiin Aabi sidaa uma ay sahlanayn oo waxa ay go-aansatay inay qoyskan gebigoogaba dibadda ka dhigto qasrigan, maadaamay go-aansadeen inay iibiyaan oo aanay ku noolaan. Waxay tiri, "Dadkani dad abaal loo galo maba ahaba." Haddaba gabadhan hal arin oo ay samaysay oo aada u wanaagsanaabaa jiray. Halkaa arrin waxay ahayd, gabadhani qasriga kuma ay qorin caruurteeda ee qasrigani waxa uu ku qornaa magaceega. Odayganina waxa uu u haystay in qasrigan ay ku qoran yihiin caruurta ay dhashay gabadhan, laakiin markii uu ogaaday in qasriga qofka ku qorani ay tahay Aabi, iyaguna meesha ay ku yihiin marti, aad ayaa uga cadhooday arrinkaasi. Odaygu waqtigaa wuxuu ku dhaartay inaanu ku noqon doonin nolosha faqriga. Wuxuu yidhi, "Gabadhani iguma celin karto noloshii faqriga ee aan kasoo baxay, maadaama iminka qasrigani ku qoran yahay magaceega, waxaan kale oo dhan een hantida u haysanaana kolley magaceedu ku qoran yahay, gawaadhida iyo guryahan yare kale ay ku leydhsi tagaan markay qasriga ka tagaan ee meelaha xeebaha ku yaala, dhammaan waxaan ay wada siisay oo dhan," wuxuu yidhi, "waxay ku qoran yihiin magaceega. Arrintaasina arrin aan aqbalayo ma aha, sugina mayno intay caruurtani ka dhaxlayaan intay iyadu ka geeriyoonayso, waayo labadeedan caruura markay geeriyooto maalkeega waa ay dhaxli karaan." Wuxuu yidhi, "Ma sugayno intaa intay ka dhimanayso, ma sugayno, waa inaan tallaabo degdeg u qaadaa." Kolkiiba waxa uu wacay Aabi. Waqtigaana waxa uu u sheegay, ugu dhaartay, haddii ay markay qasrigan ka saarto guri kale oo ka qurux badan u diyaarin weyday degaan, inuu iyada nafta dhaafinayo. Wuxuu ku yidhi, "Waan ku dilayaa oo sidaa kuguma daynayo, naftaan ku dhaafinayaa." Waqtigaa Aabi lama ay sheekaysanin, gurigii qasriga ahaana waa ay ka saartay, gurigii qasrigiina waa ay iibisay. Iyagana waxay dejisay guri kale oo aada u yar, waxaanay dib ugu laabteen noloshii faqriga ahayd. Waxay ka dhigtay kuwo aan shilin haysanin oo halkoogii ku noqda.
Haddaba waxaas oo dhan markii ay dhaceen, 2 usbuuc kadib gabadhani waxay iskaga mashquushay howlaheegii iyo xayeysiimaheedii. 14-kii bishii February gabadhan waxaa lagu soo qoray jaraa-id kamid ah jaraa-idada moodalka ee ugu khatarsan Baariis, oo waxay ahayd mid ku qoran kofarka jaraa-idkaasi. Gabadhani waxa ay soo dhigtay sawirka baraheega bulshada meel kaste, iyadoo ku faanaysa oo leh Hong Kong ilaa Baariis, guulahaygu waa kuwo isdaba jooga. Sidoo kale waxay ka qayb gashay bandhig waqtigaa lagu qabanayay Baariis oo uu soo bandhigayay nin la yidhaahdo Elie Saab. Waxaanay ahayd gabadhan gabadh ay caanimadeedu halkaa kasii socoto, laakiin dadka taageera gabadhani kama ay warqabin in sawirkaasi uu yahay sawirkii ugu dambeeyey ee ay baraha bulshada soo dhigi doonto Aabi. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? 21-kii bishii February maalinkaasi waxaa haddaba saldhigga yimiday ninkii qabay gabadhan Aabi ee magaciisa la odhanayay Chris, isagoo waqtigaasi sheegaya inuu xaaskiisa laayahay. Chris waqtigaasi waxa uu ciidanka u sheegay in laga soo wacay iskuulkii ay dhiganaysay gabadha yar ee uu dhalay. Markastana gabadha yar waxaa iskuulka kasoo kaxayn jirtay hooyadeed Aabi. Aabina ma ay ahayn mid ka maqnaata inanteedaasi, ee waxay ahayd marka ay gaadho saacaddu mid u tagta kana soo kaxaysa meesha. Laakiin wuxuu yidhi waqtigaa waxay ii sheegeen macalimiintii iskuulku inaanay Aabi u iman inantayda, waxaana igu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaad kasoo doonto inantaadii iskuulka. Isla markiiba wuxuu yidhi waxaan soo qabsaday taleefanka, waxaanan wacay Aabi, laakiin taleefankeygii laygama qabanayo. Waxaan wacay ninkii u ahaa dirawalka ee ay walaala ahaayeen ninkeedii hore. Ninkiibuu taleefankiisii ku celceliyey, laakiin cid qabanaysaa ma jirto. Wuxuu yihi waqtigaa aad baan u yaabay, wax kaloon sameeyay waan garan waayey, waanan dhaqaaqay si aan caruurtii uga soo kaxeeyey iskuulka. Iskuulkii baan tegay, caruurtii baan soo kaxeeyey. Saacad kadib ayaa haddana waxaan taleefanka ku celiyey ninkii dirawalka uu ahaa xaaskayga. Ugu dambeyn waa uu iga qabtay. Waqtigaa markii aan weydiiyey ku yidhi maxaa taleefanka iga qaban lahday, Aabi halkay martay? Wuxuu igu yidhi Aabi waxaan ku dejiyey hoteel halkaa ku yaala, waxaanay waqtigaa heshiis la saxeexanaysay shirkad qaabilsan qolooyinkan dharka xayeysiiya. Waxaanay waqtigaa igu tiri waad iska tegi kartaa, anigu halkan ayaan joogaya. Ninkii Chris waqtigaasi waa uu yaabay, heshiis shaqo, caruurtiion iskuulkii laga soo kaxaynin, ninkan oo taleefankiisii qaban waayey, waxyaabo fara badan buu isku gegeystay. Wuxuu ihi arrintan macquul ma noqon karto inay Aabi caruurtii ilowdo oo ay dayacdo, kadibna ay halkaa u tagto si ay heshiis shaqo usoo saxeexato. Ugu yaraan waa ila soo hadli lahayd, waxay igu odhan lahayd halkaasaan ku maqanahay, caruurteenii ka wardoon amba soo kaxee. Ma dhici karto buu yidhi. Sidaa darteedna waxa uu u yimiday saldhigga. Chris waqtigaa wuxuu yidhi waxaan la hadlay ehelkaygii, dhammaan qaraabadii waan isku wada nimidnay si aan u raadino gabadhan Aabi. Muddo 4 saacadooda oo aan raadinaynay oonu weydiinay dhammaan asxaabtii, dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen, dadkii ay saaxiibada ahaayeen, waanu ka quusanay gabadhii. Arrintaasina wuxuu yidhi waxa ay igu dhalisay walwal aada u fara badan, sababtaas ayaanan u yimiday saldhigga. Waqtigaa ciidanku waa ay ku diideen dalabkii uu soo gudbistay ee ahaa in loo qoro in gabadhan la laayahay. Waxay ku yidhaahdeen ugu yaraan 24 saacadood ha kasoo wareegto, maadaamay gabadhani tahay qof weyn oo qof hooyo ah, waxaa laga yaabaa inay meel kale ku mashquulsan tahay ama ay wax ku maqan tahay, markaa dacwad imika laguma qori karo, waad iska tegi, 24 saac markay kasoo wareegto unbaan arrinkaa wax ka qaban karnaa. Haddaba sidii baa dhacday. 24-kii saac markii ay buuxsameen ayaa ay ciidamadii bilaabeen gabadhan raadcadeeda. Arrintanna aad ayaay u layaab badnayd oo waxay dhalisay shiki, maadaamay gabadhani ahayd gabadh caana, sidoo kale gabadhani ay ahayd gabadh meelaha ay tegayso iyo waxyaabaha ay qabanayso ay qorshaysnaayeen, oo waxaa jiray dad u shaqaynayay gabadhan oo ballamaha ay qabsanayso, meesha ay tegayso, saacadan halkay ku qoran tahay, saacadan dambe ciday la kulmayso, waxaasoo dhan waxay haayeen shaqaalaheegu kuwo qoray oo jadwalkeeganiba waxa uu ahaa mid dejisan. In muddo 24 saac gabadh sidaa caan u ah oo muhiima la waayo waxay ahayd arrin cabsideeda wadata. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaanadii. Qofkii ugu horeeyey ee baadhitaan lagu sameeyo ama la wareysto waxa uu ahaa Chris oo ahaa ninkii qabay gabadhan. Chris waqtigaa waxay weydiiyeen ciidamadu inay jirto cid ay gabadhan cadow isku yihiin ama cid ay iskhilaafsanaayeen. Wuxuu waqtigaa u sheegay inaanay jirin cid gabadhan cadow isku yihiin ama cid ay iskhilaafsanaayeen oo dhibaato ka dhexaysay, oo ay gabadhani ahayd mid nolosheeda si caadiya iskaga wadata. Haddaba baadhitaanada ay ciidamadu sameynayeen ama wareysiyada ay qaadayeen, markii la gaadhay ninkii gabadhan dirawalka u ahaa oo Tommy magaciisa la odhanayay oo la dhashay Ninkeedii hore ayaa waxa waqtigaas ciidamadu ay ka dareemeen ninkan cabsi aada u fara badan. Su-aal kastoo la weydiiyo ninkan uu dhididayaa, uu gariirayaa, xaalad kalu ku jira. Sidoo kale ciidamadu waxay weydiiyeen qofkii ugu dambeeyey ee gabadhani ay raacdo ama ay la socotay ayuu haabay ku yidhahdeen Chris. Chris wuxuu u sheegay in uu ninkii ugu dambeeyey ee ay gabadhani raacday uu ahaa ninkan dirawalka u ah, isagaana kaxeeyey oo geeyey meeshii ay tegaysay waqtigaasi. Saacad ayaa aan garaacayay taleefankiisa ninkan, waanu iga qaban waayey. Saacad kadib ayaa uu iga qabtay. Markuu taleefanka iga qabtayna ninkani waxa uu ekaa nin welwelsan. Waxay yidhahdeen ciidamadii, bes, cid kale oon baaritaan ku sameynayna ma jirto, ninkan hala ii dabagalo gaadhigiisan maalinkaa gabadhan la waayey goobihii uu maray oo dhan. Waxaa lasoo ururiyey kaamarooyinkii wadooyinka ku xidhnaa maalinkaasi, waxaana dabagal lagu sameeyey gaadhigani meelaha uu maray iyo meelaha uu tegay. Gaadhiga dabagalka lagu sameeyey kelihaata ma uu hayn gaadhigan uu waday ninkan la yidhaahdo Tony ee ay Aabi raacaysay, laakiin waxaa dhammaan dabagal lagu sameeyey gawaadhidii ay wateen qoyskaasi, qoyskaa ka koobnaa aabbaha, ninkeedii hore iyo sidoo kale hooyada, gawaadhidoodu maalinkaa meelihii ay u kaceen iyo halkii ay mareen. Haddaba markii la daba raacay kamaradihii gaadhigii uu waday Tony ee ahaa gaadhigan lagu qaado gabadhan Aabi, waxaa laga helay kamaradaha hoteelkii uu ninkani lahaa gabadhan waa angeeyey oo waxay ku lahayd shir shaqo. Hoteelkii kamaradahooga waxaa kasoo baxday gabadhan Aabi inay taagan tahay hoteelka banaankiisa, iyadoo waqtigaasi ku labisan, sidaad sawirka ka arkaysaan, dhar cadaana, sidatana shandad kamida shandadaha qaaliga ama baraanyada qaaliga. Waqtigaa haddaba iyadu waxa ay sugaysay isla ninkan la yidhaahdo Tommy, ee ma uu ahayn Tommy mid waqtigaa iyada dhigaya hoteelka. Isagay bartaa ku sugtay. Waxoogaa kadib buu u yimiday, gabadhanina waxay soo kortay gaadhigiisa. Saacaddu waqtigaa waxay ahayd 11-kii, waxaanay ahayd waqtigii gabadhan yar madarasada laga soo kaxaynayay ama laga soo rawixinayay, laakiin gaadhigii Aabi ay saarnayd uma uu leexan dhinaca iyo xaggii uu ka xigay iskuulkii tan yare ay dhiganaysay. Gaadhigu waxa uu u kacay wado kale oo magaalada ka baxaysa. Ciidamadu waxay ku qaateen 4 maalmood inay dabagal ku sameeyaan kaamaradahaasi. Meel kaste oo ay kamaradi ku xidhnayd waxay kasoo qaateen muuqaalo, gas stationada, wadooyinka kuwa ku xidhan, kuwa ku xidhan subermarketyada. Waxay haayeen kuwo gaadhigaasi daba raacaya halka uu la tegaya gabadhan. Waqtigaa ciidamadu waa ay hubeen gaadhigaa inaanay Aabi ka degin oo ay saarneyd markii ay daba raaceen muuqaaladaasi. Sidii uu gaadhigaasi u socday waxa uu tegay mandiqad la yidhaahdo Toybu. Mandiqadaas waxay kasii tageen guri meeshaasi ku yaala, gurigaas oo ahaa guri qadiimiya. Markii ay gurigaasi baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen gurigan inuu kiraystay 2 cisho ka hor inta aan gabadhan la waayin ninkii ahaa sodogeeda ama sodogeedii hore ee gabadhan. Muddo 4 cisho ah oo lala'aa Aabi, sanadkii 2023-kii bishii February 25-keedii waxay ciidamadu soo gaadheen gurigaasi Aabi la keenay ama uu soo istaagay gaadhigii uu waday ninkaasi Tommy. Gurigii markay ciidamadu yimaadeen waxay bilaabeen inay albaabkii gurigaasi garaacaan, laakiin cid ka furaysaa ma jirto. Aakhirkii ciidamadu waxay ku qasbanaadeen in ay guriga albaabkiisa jabiyaan, kadibna ay gudaha u galaan. Markii ay gurigan gudaha usoo galeen waxa ay soo galeen meel yar oo uu yaalo fadhi. Sidoo kale TV-gu waa uu shidhnaa, cid dhex joogtaay ma jirto. TV-gana waxaa ka socday wararka ama channelkii wararka ayaa geysnaa. Meesha waxaa taalay miis yar, miiskaa waxaa sii dul taalay boorso, boorsadaasoo ahayd boorsadii ay wadatay maalinkii ugu dambeysay gabadhan Aabi. Ciidamadii waqtigaa waa ay yaabeen. Gurigan cid alla cid ka shanqaraysa ma jirto, codka TV-ga iyo sidoo kale maraawaxada guriga uunbaa baxaysa. Laakiin haddana ciidanku waxay uriyeen urur si kala ama wax la karinayo oo kale. Kadibna waxay usoo kaceen xagga iyo madbaha. Waxay arkeen halkaasi waxaa yaalay laba disti oo waaweyn oo waqtigaasi dul saarnaa showlada dusheeda, laakiin dabka laga baktiyey. Dusuudda waxaa ku jiray hilib iyo sidoo kale waxaa ku jiray khudrad aada u fara badan. Waxay ciidanka waqtigaa is yidhaahdeen malaha qoyskii halkan waxay u yimaadeen inay cunto iyo wax ku karsadaan oo iskaga nastaan, laakiin waxaa laga yaabaa in xaalad degdega ay ku timida iyagoo cuntadii karsanaya, kadibna si degdega ay guriga uga baxeen, maadaama xataa TV-gii uu shidhnaa waqtigaasi. Haddaba iyagoo halkii taagan oo yaaban ayaa waxaa dhacday in nin kamida nimankii dambi baadhayaasha ee la socday uu qaylyo oo yidhaahdo isoo gaadha. Waxa uu furay qol kamida qolalkii gurigaasi ku yaalay. Qolkii markii ay albaabka ka galeen Mise qolkani waa qol dhammaan gidaarada ilaa saqafka sare lagu daboolay bac. Bac baa lagu wada xidhay dhammaan gidaarada ilaa saqafka sare. Sawirkiisaan idin tusin oon halkan idiin soo dhigi. Qolkaasi waxaa dhex yaala miishaarta korontada loo isticmaalo ama leydhka la geliyo, sidoo kale midiyaa dhex yaala. Sidoo kale meeshaasi waxaa ka buuxa dhiig aada u tiro badan, iyo waxaa yaala maryo cadcad oo ah dharkii ay xidhnayd gabadhaasi Aabi oo iyaguna dhiig leh. Ciidamadii waqtigaasi waxa ay garteen qofka meeshan lagu dilay inuu yahay Aabi. Waxay bilaabeen baadhitaano inay gurigaasi baadhitaan ku sameeyaan, bal in ay gabadhan meydkeegii helaan. Waxay kusoo noqdeen madbaqii gurigaasi. Gusuudii waaweyneed ee dabka saarnaa waqtigaa waxay ahaayeen kuwo qaboobay. Mid kamid a ciidamadii ayaa waxa uu xidhay golofis, waxaanu la galay gistidii gacanta isagoo baadhaya meeshaasi waxa ku jira. Laakiin nasiib daro waxaa laga helay gabadha madaxeegii oo meeshaa ku jira. Kii kale ayaa isagna golofis xidhay, gistidii labaad buu baadhay. Halkaa waxa uu ugu tegay gacmo iyo faraheegii iyo wixii oo meesha ku jira. Ku saddexaad ayaa isaguna talaagada furay, gabadha lugaheegii iyo qayb kamida jirkeedii oo meeshaa ku jira ayaa loogu tegay. Arintaasina waxay ahayd arrin ay aada uga murugoodeen waqtigaa ciidamadii baaritaanka sameynayay. Isla waqtigaa ay baaritaanka sameynayaan ee ay gabadhan helayaan qaybo kamida jirkeegii oo meeshaasi yaala, waxa akhbaarta ama TV-ga ka socotay oo la sheegayay in la laayahay gabadhii caanka ahayd ee Aabi. Meel alla meel ay jaan iyo cidhib dhigtayna waqtigaasi la isweydiinayo. Markaa warka arrintaasaa ka socotay. Ciidamaduna waxaabay waqtiga ahaayeen kuwa gacanta ku haya gabadhaasi meeshii ay ku dambeysay iyo xagga ay martay iyo xaaladda waqtigaasi ay ku sugnayd. Ciidamadii markiiba waxay xidheen eeriyadii u dhoweyd meesha uu gurigaasi ku yaalo, iyagoo baadhitaano dheeriya sameynaya. Sidoo kale goobtaasi waxaa soo gaadhay saxaafadda iyo tifiyada. Arrintanina waxay noqotay arrin aada ugu dhex faafta wadankaasi China. Isla guriga hortiisii ayaa uu taliyihii ciidanka boolisku ku qabtay war-saxaafadeed, isagoo bartaasi kusoo bandhigay ama ku sheegay qoyskii dhibaatadan geystay in ay ahaayeen afar xubnood. Afartaa xubnood oo kale ahaa Alex iyo walaalkii iyo sidoo kale aabihii dhalay labada nin iyo hooyadii. Iyadoo waqtigaasi la amray in sida ugu dhaqsaha badan leh qoyskan loosoo xidho ama loosoo helo. Ciidamadii waxay guriga kasoo saareen wixii ay cadaymo ka heleen oo dhammaystiran, waxaana kamid ahaa cadeymahaasi talaagadii ay ku jirtay gabadhan qayb kamida jirkeedu. Isla waqtigaana waxaa loo diray baaritaanka sharciga. Kolkiiba waa lasoo qabtay qoyskan. Odaygii Jicon kolkiiba waa uu qirtay inuu isagu dembigan geystay. Wuxuu yidhi, gabadhan horaan ugu digay, waxaanan u sheegay haddii ay qasrigaygan u dhawaato in aan nafta dhaafin doono. Waqtigaasi waxa uu sheegay inuu aada u qoomameynayo. Hadda kama qoomameynayo gabadhan dilkii uu u geystay iyo dhibaatada uu gaarsiiyey, laakiin waxa uu sheegay inuu ka qoomameynayo in aanu cadaymihii meeshaasi ka baabiin. Wuxuu yidhi, haddii ay ciidanku waxoogaa iga raagi lahaayeen, waxaan hubaa in aan cadaynta iyo wax kasta oo meeshaasi dhex yaalay aan baabiin lahaa, laakiin waan ka xumahay, nasiib daro ciidamadu waxay haayeen kuwo iga soo horgaadhay goobtaasi intaanan cadayntii ka nadiifin. Odaygan sidaan hore idinku sheegay waxauu ka tirsanaan jiray ciidamada booliska wadankaasi. Haddaba odaygan shaqada sababtii looga fadhiisiiyey waxay ahayd waqti waqtiyada kamid a gabadh ayaa u timiday iyadoo waqtigaa ka dacwoonaysa nin dib jir ahaa oo daba socday, oo waxayba magangelyo ugu soo gashay odaygan maadaamuu ahaa nin ciidanka ka tirsan, oo waxay islahayd uu kaa badbaadin ninkan ku dhibaateynaya ee ku daba socda. Laakiin odaygani isagaaba gabadha yareed dhibaateeyey oo kufsi u geystay. Markii ay ciidamadu ogaadeen inuu hawshaasi geystay, waxay ku yidhaahdeen, ma rabna in lagu xidho ama dhib kale lagu gaarsiiyo, laakiin waxaanu kugu amraynaa in aad shaqada ka tagto, arrintanna waanu asturaynaa. Markaa odaygani maba uu gaadhin waqtigii howlgabka ee waxay ahayd amar ka soo baxay meeshaasi oo lagaga fadhiisanayo shaqada maadaamuu qaladkaasi geystay. Tommy oo ahaa gabadhan darawalkeegii khaaska ahaa, ahaana walaalka ka yar ee wiilkan Alex, ayaa waxaa la weydiiyey sidii ay wax u dhaceen iyo howlgalkan sidii ay u fuliyeen. Waqtigaa haddaba waxa uu sheegay inuu isagu kasoo qaaday Aabi hoteelka horteeda, isla waqtigaana uu mariyey wado kale. Wadada haddaba isaga oo maraya ayaa uu istaagay, kadibna waxa uu u joogsaday walaalkii Alex. Waqtigaa waa ay yaabtay Aabi, waxay tiri, maxaa meeshan keenay Alex? Wuxuu ku yidhi, gaadhiga ayaa ka xumaaday, waxaanu ii sheegay inaan halkan kusoo maro, sidaa darteed ayaan dhinacan inoogu soo leexiyey. Alex gaadhigii buu soo koray. Waqtigaa aad bay Aabi u yaabtay, waayo gaadhi meeshan yaalay oo ninkan ka xumaaday ma uu jirin.
Wuxuu yidhi markii uu nala soo koray walaalkii Alex, xagga dambe ayaa waxa uu kasoo qaatay bir. Markaa bir baa xagga dambe ee gaadhiga ay kusii diyaarsadeen si ay gabadhan ugu dilaan. Birtii markii uu la soo baxay, gabadhan ma ay arkayn Aabi oo waa ay sii jeeday. Iyadoo oo aan dareemin ayaa birtan waxa uu ka saaray madaxa. Isla waqtigaana jugtaa gaadhay ayaa ay gabadhani u dhimatay. Halkii ayaanu kasoo kaxaynay, waxaananu guriga ugu keenay aabbahay oo jooga. Howlgalkana sidaa ayaa ay ku fuliyeen, oo markii gurigan ay la yimaadeen, sidii aan idiin sheegay ayaa ay gabadhan u jarjareen. Haddaba waa lasoo xidhay dhammaan qoyskaasi, waxaana lagu xukumay xabsi daayin, maadaama sanadkii 1995-kii wadankaasi China laga mamnuucay in la sameeyo xukun dila ama qof lagu xukumo xukun dila. Maalinkii maxkamadda la saarayay ee xukunka lagu ridayna saxaafadu kama ay soo qeybgelin, oo waxaa qoladan loo xukumay si hoos hoosa, waxaana lagu xukumay dhammaan qoyskaas afartii xubnood ee ahaa aabaha, hooyada iyo labadii inan ee ay dhaleen xabsi daayin. Qoyskii Aabi markii ay ogaadeen reerkani sida ay u galeen inantooda, dhammaantood waxa ay bilaabeen in ay baraha bulshada ka fogaadaan, waxaanay go-aan ku gaadheen in ay awlaadii ay ka tagtay koriyaan, iyagoo waqtigaasi faraha ka qaaday dhammaan baraha bulshada ay isticmaali jireen qoyskaasi. Sidoo kale dadkii gabadhan taageerayaasha u ahaa waxay u qabteen tacsi, iyagoo waqtigaasi le gabadhani gabadh aada u wanaagsan ayaa ahayd oo caawin jirtay dadka tabaalaysan ama dadka dhibaataysan iyo xayawaanada. Waxay ahayd gabadh aada lacaga u fara badan ku bixisa caawimada dadka baahan. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale ha ka ilaawina muuqaalkan like-ta. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.